Hanaanka dowladda oo runtii oo madaxweynaha u yahay qaabka yani ay u socoto runtii waa qaab waxay og tahay midii hore runtii ka horreysa asaga ay ku dhammaatay, oo ahayd in doorashadii ayadoo oo runtii waxay ka harsan tahay, oo weliba ra-iisul wasaarihii oo Rooble loo doortay in uu gaarsiiyo doorashada, in hoggaankii xilka ayaa waqtigaas runtii isqabqabsi siyaasadeed iyo runtii ay meel dheer gaartay. Marka midaana runtii waxaan u malaynaynaa midaasoo kale inay u qaab eg tahay haddii aysan xukuumadda hadda jirta aysan la imaanin istiraatiijiyadda hadda ay wax ku wadaan mid ka duwan oo furan oo runtii ay dalka ku badbaadi karto. Xukuumaddu runtii maysa lahayn qorshe ay runtii kula dagaalanto ama u diyaarsanaa ma jirin, oo waayo waxay u baahneed qorshe dhaqaale, mid istaraatiijiyadeed iyo mid qorshaysan, intaba xukuumadda maysan haynin. Haddana waa jawaabihii ama wixii ka soo baxay feedbackii waa midda hadda taalla, oo runtii ilaa muddo 3 sano ka badan xukuumaddu ay runtii ay dagaal kula jirtay khawaarijta, oo runtii sidii aan filaynay dowladda, macnaa la filayay in dowladda ay noqoto yani ay kaga guuleysto khawaarijta, aysan dhicin. Annagu dhaqana noo tahayba markii ay 100 wiil oo geesiyaal ah oo waxtar leh naga dhintaan ayaan yani heshiinaa, laakiin inta ka horeysa yani inaan heshiino oon runtii oon xalino caqligaas ku dhintay Soomaaliya kama jiro. Waxay igula muuqataa de inaan madaxdeena iyo shacabkeena inaan khayaali ku noolna oo yani runtii aysan sahlanayn. Shidaalku wuxuu u baahan yahay qorshe, u baahan yahay qorshe qaran u baahan yahay, lama hayo. Wuxuu u baahan yahay isku xir maamul iyo shacab iyo dowlad, lama hayo. Hadda dayax gacmeedka naftigiisa, qorshahan dayax gacmeedka, runtii dayax gacmeedku dhibaatooyinka uu leeyahay deegaanka ama qorshe ahaan istiraatiijiyad Soomaalidu cilmi uma laha. Waa run sida aad sheegtay, dowladda xilligu haray waa 8 bilood. Intii ay soo shaqaynaysay dowladda waxqabadna waa lahayd, waxyaabo ay runtii ay fashilantana way jiraan, haddii aan lahayd arrimaha amniga iyo kobcinta dhaqaalaha iyo runtii yani istiraatiijiyadda qaranka oo runtii u degsana, oo ah mid runtii oo runtii aan lahayn wax qorshe ah. Marka hanaanka siyaasadeed hadda dowladda ay ku wajahaysana ay tahay mid runtii ay shakhsiyaad gaar ama kooxo gaar ay gacanta ugu jirto.
Waa gartay. Markaan u nimaano caqabadaha kala gedisan ee waddanka, haba ugu horeeyaan midda siyaasadda taabanaysa oo wax ka beddelkii dastuurka lagu sameeyey, iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka oo la ogyahay dhinacyada saamileyda qeyb badan oo ka mid ah oo ay soo raacaan laba maamul oo kale ah Puntland iyo Jubbaland, diidmadooda halka ay ka taagan tahay, ay ka taagan yihiin qodobadaasi. Madaxweynaha iyo xubnaha kale ee dowladda haddaanay arrintaasi heshiiskeeda iyo xalkeeda u dhaqaaqin, waqtigana isa sii dabagurayo, maxay tahay saadaashiinu haddaad ka mid tahay siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada?
Wallaahi runtii waa arrin taagan, waa saadaashu iyo siyaasaddaba waxay og tahay xukuumaddii ka horreysay waddadii ay martay, waqtigana waa og yahay, xukuumaddana waa og tahay, runtii hab siyaasadeedka hadda taagan ee jirana waa og tahay. Marka waana mar walbaba waxa keeno isku ekaanshiyaha waqtiga iyo siyaasadda iyo xukuumadda, iyadoo runtii aysan jirin qorshe siyaasadeed runtii oo diyaarsan. Xukuumad walba ayadoona haysan ayay xukun ka qabataa, ayadoon wax yani qorshaan qaban leh waqtiga doorashada iyo hanaanka loo qabanayo khilaafaadkeeda ayaa ku kor dhamaada, sidaas ayayna yani ay ku baxdaa. Marka hanaankaas ayay ogtahay xukuumadda hadda taagan oo runtii ku fashilantay in ay dalka gaarsiiso hanaan siyaasadeed oo heshiis lagu wada yahay, hanaan doorasho oo heshiis lagu wada yahay, iyo hanaan dastuurka wax ka beddelkaba intaba heshiis lagu wada yahay. Marka hogaamiyaha xukuumadda ee madaxweynaha dalka mudane Xasan Sheekh Maxamuud, hadalqabadkiisa ama loogadiisa ahayd Soomaali heshiis iyo adduunka la heshiis ah, wuxuu ka dhigay bilcakiisa Soomaali oo dagaashan Caalamkan la dagaashan inuu ku bedelay loogadiisii ama kambeynkiisii siyaasadeed.
Waaya, marka qodobkaas wuu ku hingoobay baan leedahay.
Runtii yani dee waxa waaye Soomaaliya waxay u baahan tahay runtii qorshe siyaasadeed oo diyaarsan iyo dib iyo dad runtii ka shaqeynayo siyaasad guud oo dalka lagu horumariyo laguna gaarsiiyo hanaanka dib u dhiska dowladnimada ee hadda runtii caalamku Soomaaliya kula garab taagan yahay. Marka midaasna runtii mar walbaba waxaa dhacdo in yani la hareer mara ama la fahmi waayo, ayadoo markaas runtii la eegayo dana shaksi iyo dana koox oo runtii aan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedba aan runtii gaarsiin karin dowladnimada iyo hanaanka ay runtii ay rajeynayeen.
Waayahay, dabcan dadku waxay isweydii karaan madaxweynaha laba goor ayuu dalka madaxweyne ka yahay, markiisii hore iyo xilliganba. Marka waa madaxweynihii ugu fursadda wanaagsanaa baa la leeyahay tan iyo burburka, oo u saamaxday fursadda inuu dalka laba goor hogaamiyo. Haddii doorashooyinkan qof iyo codka ay sidaa ku dhicisoobaan oo ay xaaladda huri weyso in doorasho dadban iyo teendhadii dib loogu laabto, maxay tahay baad is leedahay? Ma shakhsiyaddiisa wax ka qaldan ayaa ugu wacan arrintaasi ama duruufaha dalka ka jira ayaa sababay? Maxaa loo sababeyn karaa?
Wallahi runtii sida aad sheegtay, horta madaxweynihii runtii burburkii ka bacdi jaanis u helay inuu laba mar xilka soo qabto. Runtii markii ugu horreysay xilka, markii ugu horreysay wax badan uu qabto, wax badanna muusan qaban, laakiin xilligan dambe uu soo noqonayay rajo waxaan ka qabnay in madaxweynaha yani farsamo ahaan iyo qaab ahaanba wixii ka qaldamay inuu sixi doono, wax kale oo markaas qorshe kale oo runtii horumar leh uu dalka gaarsiin doono. Arrintii runtaas maysan dhicin, nasiib wanaag. Marka midda shaksiyadiisa anigu dee waa madaxweynaha dalka, astaanta dalka, qaranka waaye. Laakiin waxaan ka hadlaa yani hanaanka dowladda oo runtii oo madaxweynaha u yahay, qaabka yani ay u socoto. Runtii waa qaab waxay og tahay midii hore runtii ka horreysa asaga ay ku dhammaatay, oo ahayd in doorashadii iyadoo oo runtii waxay ka harsan tahay oo weliba ra-iisul wasaarihii oo Rooble loo doortay in uu gaarsiiyo doorashada, in hoggaankii xilka ayaa waqtigaas runtii isqabqabsi siyaasadeed iyo runtii ay meel dheer gaartay. Marka midaana runtii waxaan u malaynaynaa midaas oo kale inay u qaab eg tahay haddii aysan xukuumadda hadda jirta aysan la imaanin istiraatiijiyadda hadda ay wax ku wadaan mid ka duwan oo furan oo runtii ay dalka ku badbaadi karto.
Waayahay, qodobka markaa kasoo tagno, waxaanu eegeynaa amniga dalka, si gaar ah dagaalka ay dowladdu kula jirto ururka Shabaab. Sanadihii 2022 ilaa 23 waxaa aada loo diiwaan gelinayay guulaha ay dowladdu dagaaladaasi ka gaaraysay, inkastoo 2024 dabayaaqadiisii wixii kasoo dambeeyey ilaa iyo sanadkan aan ku guda jirnay 2025 ay aada isaga soo daba dhaceen in ururka Shabaab ay weeraraan goobihii sanado ka hor laga saaray oo ilaa iyo haatan meelaha qaar ku sugan yihiin. Dhanka amniga haddaad ka faalloto, maxaa kaaga muuqda?
Waa su-aal fiican runtii. Aniga qorshihii ugu horreeyay Xasan Sheekh markii uu xukuumadda yimaaday tallaabada uu qaaday ayay ka mid ahayd. Aragti ahaan, maadaama istiraatiijiyadda amniga oo runtii Soomaaliya weliba khaasatan nimankan khawaarijta ah aan aad iyo aad ula socday, runtii wuu ku degdegay asagoo waayo uu qorshe oo national u diyaarsanin ayuu runtii oo hanaankaas ku dhaqaaqay. Guulaha hadda xukuumadda ay gaartana waxaa runtii ka garab ahay maleeshiyaadkan macawiisleyda oo runtii oo aad iyo aad yani doorkooda muhiimka ugu qaatay la dagaalanka khawaarijta. Marka intaas wixii ka dambeeyey xukuumaddu runtii maysa lahayn qorshe ay runtii kula dagaalanto ama u diyaarsanaa ma jirin, oo waayo waxay u baahneed qorshe dhaqaale, mid istaraatiijiyadeed iyo mid qorshaysan. Intaba xukuumadda maysan haynin.
Haddana waa jawaabihii ama wixii ka soo baxay feedbackii waa midda hadda taalla, oo runtii ilaa muddo 3 sano ka badan xukuumaddu ay runtii ay dagaal kula jirtay khawaarijta, oo runtii sidii aan filaynay dowladda, macnaa la filayay in dowladda ay noqoto yani ay kaga guuleysto khawaarijta, aysan dhicin. Laakiin amniga caasimadda iyo runtii aad iyo aad ayay wax ugu qabatay, laakiin qorshe toosan oo runtii oo khawaarijtaas oo si fiican lagula dagaalamay xukuumadda maysan lahayn, wayna ku fashilantay midaas.
Waayahay, isbebedelka hoggaanada ciidanka iyo hay-adaha kale ee ciidanka, wasaaradaha oo kale ay soo raaci karaan, hoggaanka ciidanka ay ku jiraan, ma saameyn karaan dib u dhacyada yimid ee xagga dagaalka?
Runtii way saameyn karaan, iyadoo awalbaba dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada runtii taliyaasha ciidamada ama ciidamada caadiga ah aysan lahayn istaraatiijiyad qorshaysan oo ama qaab hanaan shaqo oo ciidan horta hore ma laha.
Haye.
Marka awalka horeba ayagoo saas dhibaatada qabay oo yani dhibkaas qabay ayaa haddana waxaa yani dhabarjab kusii ah in taliye la magacaabo uusan helin runtii taageeradii ciidan ama logistic ha ahaato ama farsamo ha ahaato ama mid yani ciidan ha ahaato, ama xilka laga qaado. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa keenaya yani guuldarrada ama fashilka saraakiisha ciidanka ama ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda ku shaqada leh ee wasaaradda gaashaandhigga, arrintaas runtii u sabab ah.
Waayahay, taa markaa ka soo laabano, qeybaha dambe barnaamijkana waan ku sii siqaynaa. Sida la ogyahay, Jubbaland iyo dowladda federaalku waxay xaaladoodu gaartay meel aada u halis badan oo dagaaladii ka dhacay Jubbada Hoose, gobolka Gedo, ilaa iyo cunqabateyn ay dowladdu saartay maamulkaasi, dhibaatooyin badan baa dhacay. Iminka Madaxweyne Xasan Sheikh oo bixiyo waraysi isagoo la hadlayay mid ka mid a warbaahinada caalamigu, wuxuu xusay in arrinta Jubbaland wadahadal ay ku dhammaanayso intaan la gaarin sanadka 2026. Marka dadka waxay isweydii karaan, haddiiba ay madaxda Soomaalida ama siyaasiyiinta Soomaalida markay siyaasadda isku qabtaan ay dhibaatooyinkaasi isku geysanayaan, ugu dambeynna gacmaha la isgelinayo, la heshiinayo, maxaa marka hore baa dhibaatada loogu sababayaa wiilasha Soomaaliyeed ee isdilay iyo dadka dhibaatooyinka ay soo gaareen ee rayidka? Qodobkaasi muxuu kula yahay?
Runtii waxa waaye horta maamulkaas Jubbaland waa nasiib darro runtii, ilaa xilligii la asaasay ilaa hadda khilaaf siyaasadeed kala dhexeeya dowladda federaalka iyo midda deegaan ee ka jirta, runtii hanaanka loo dhisay oo ah hanaan runtii oo runtii aan loo dhammayn oo yacni oo hadda ninka hoggaanka haya oo runtii oo ku haysto hoggaankaas awood iyo runtii sharci darro iyo midda yani dowladda federaalka ah oo mar walbaba khilaafkaas. Marka maamulkaas runtii wuxuu noqday maamul mar kastaba niijab shacabka ku nool meeshaas haysta iyo maamul xumo ka jirta meeshaas. Arrintaasna runtii mar kastaba waxay yani ay gundug u tahay oo ama dhibaatadaas ay saameynaysa shacabka meeshaas degan, oo runtii aad iyo aad aan uga xunnahay, uga walacsannahay, ayadoo weliba usii dheer tahay khawaariijta oo meeshaas gabaad ugu weyn ku leh. Marka yani hadda wadahadallada hadda xukuumadda kala dhexaysa federaalka iyo maamulka hadda sharci darrada hadda Jubbaland, hadda runtii wax hadda uu kusoo kordhinayo ama uu keenayo ma jirto, waayo hadda dowladda federaalka xilligu haray waaba xilli hadda iska yar.
Haye, aniga sharci darro ma dhihi karna, laakiin waa sida ayaga doorashada u qabsadeen. Haye.
Maamulkaasna hadda khilaafaadkiisu runtii waa mid muddo dheer soo jiray ilaa haddana taagan. Xukuumadda haddana yani aan u jeedno runtii ay ku fashilantay in ay maamul gobol maamulka kale ee Puntland wadahadaladii wada shaqayntii kala dhexaysay in ay runtii arrintaas ay ku dhaqaaqdo ama ay runtii ay guddi u xil saarto, ay ku fashilantay.
Si fiican.
Marka dee arrintaas hadal uun bay noqonaysaa in madaxweynaha uu yiri wadahadal baan la gelaynaa. Taas waa iska political mass media waay, laakiin ilama aha yani wax rajaa inay kasoo baxayso.
Waa gartay, laakiin dabcan Soomaalida lagu yaqaanaa siyaasiyiinta dhibaatooyin kadib in la heshiiyo, soo maha?
Annagu dhaqana noo tahayba markii ay 100 wiil oo geesiyaal ah oo waxtar leh naga dhintaan ayaan yani heshiinaa, laakiin inta ka horeysa yani inaan heshiino oon runtii oon xalino caqligaas ku dhintay Soomaaliya kama jiro.
Waaya, gabagabada waraysigan kusii dhownahay. Dabcan Soomaaliya waxaa jira duruufooyin shaqo la-aanta ka dhalatay, maamul xumida ka dhalatay, dib u dhacyo fara badan oo dalka uu caalamkaga haray. Dowladihii Soomaaliya gadaasheed dhismay ayaa qaarkood gaaray inay shidaalka qotaan, oo waxaa ka mid ah Suudaanta Koonfureed oo shidaalkeedii la soo baxday, iyadoo la ogyahay 2011-kii iyo wixii ka dambeeyey un ayay hana qaaday. Dowlado kaloo Africa ka mid ah ayaa sidaasi oo kale horumaro ku tilaabsanaya. Marka iyo wadamada kale ee saboolka ahaaba, Soomaaliya oo 1960-kii madax banaanida qaadatay, wadan dhowr iyo 60 sano ka hor xorriyadda helay, in maanta heerkan uu joogo oo burbur iyo sidoo kale kala go' intaba laga dareemayo, dowladnimadiisana weli ay tahay mid liicliicaysa oo mararka qaar nidaamka qabaa'iliga ama qabyaaladu ka xoog badan tahay iyo damca siyaasiyiinta, maxaa diiday isbeddel in dalku ka dhaco oo la helo bulsho wax fahamsan oo model society wax caalamka la yidhaahdo oo kale isku bahaysa, iyadoo tusaale ahaan Nepal wixii ka dhacay, inkastoo iyagu musuq maasuq iyo dhibaatooyin la degeen, laakiin Soomaaliya maxaa u diiday bulsho markaasi ka shaqaysa oo isku xiran oo geeska gees dalka ku sugan dantooduna eega? Maxaa diiday baad is leedahay in la helo dad Soomaaliyeed oo sidaas ah oo ay weli bulshadan Soomaaliyeed u dul fadhiyaan meeshii awowyaashoodu kaga dhinteen ee qabyaaladda ahayd ee hoose?
Runtii waa ayaan daro, waa ayaan daro, waayo xornimada Soomaaliya xilligii qaadatay ilaa hadda runtii maysa lahayn istaraatiijiyad runtii dowladnimo oo runtii oo priority-ga siisa arrimaha gudaha. Marka midaas ayaa runtii yeelaysa, waayo mana jirto hogaamiyaal siyaasadeed oo runtii oo diiradda saarayo arrimaha gudaha iyo siyaasadda iyo hanaanka qorshaha wax soo saarka iyo shaqo abuurista runtii ma jirin, ilaa haddana ma muuqato. Taasina waxaa ugu macan runtii Soomaalidu siyaasaddu ama waxay u fahantay in arrimo dibad laga shaqeeyo ama focuska la saaro arrimaha dibadda, laakiin muhiimaddu dowladnimadu ama yani dowlad wanaagga waxa macnaa ay tahay in xukuumadda ay saarto ahmiyadda ugu weyn ay tahay in wax ka qabashada arrimaha gudaha, haddii ahaan lahayd dhaqaalaha, nabadda, caafimaadka, horumarka, wax soo saarka iyo runtii yani dhismaha yani wadooyinka ama dalka uu leeyahay. Intaas ayaa runtii lagu gaari karaa horumar. Mana jirin runtii xukuumadihii xilligii soo maray ee dalka intaas xukuumad ka qabatay. Waxaa la sheegaa xukuumadda militariga in arrintaas, laakiin iyadu yani waxay foxuskeeda ahayd awood military, laakiin wixii ka dambeeyey burburkii xukuumadihii soo maray ma jirin xukuumadaha inay wax ka qabtaan shaqo la'aanta.
Waaya, qodobkaas haddaa ka dhex galo, qodobkaas haddaa ka dhex galo, xukuumadihii ka dambeeyey kacaanka haddaanay xitaa awood military ku xukumin, haddana inta badan waxaa lagu eedeeyaa shacabku inaysan dhegeysan aragtidooda oo siyaasadda ay degsadaan dalka ku hogaamiyaan. Marka taasi laftirkeed soo kama dhigna in nidaam iyaga u gaar ah oo aan dhegeysi shacab ahayn wax ku hogaaminayaan haddana aysan ku keeninin ahdaaf guul ah?
Midda aan dhahayo dee siyaasiyiinta uma bisla arrimaha gudahooda, ama shacabka hadday tahay ama hadday tahay dalka iyo wax soo saarka uu leeyahay intaba. Waayo yani wadamada hadda aa sheegaysa oo hormaray runtii iyagu ahmiyadda ma siiyaan arrimaha dibadda. Annaga laakiin waxaa laga yaabaa xukuumadda inta ugu badanba ama in ay siiyaan arrimaha dibadda aad iyo aad yani ay ku xiran yihiin. Taasina waa mar kastaba dhibaatada iyo dhabarjabka u keenayo geopoliticalka oo dibadda ah mar walbaba uu ku saameynaya, waayo mawjadaas hiirka oo dibadda kaaga timaaday adigoon gudaha ka dhisnayn iskama celin kartid, ku jibinaysaa. Laakiin markaad gudahaaga ay dhinaca wax soo saarka, dhinaca amniga, Ciidanka, xuduudahaaga iyo runtii isku xirka bulshada, waxbarashada, caafimaadka, intaba haddii yani xukuumadda gudaha ay ka dhisan tahay, yani siyaasadaha dibadaha uguma soo yani dhici karaan.
Waayahay, ugu dambeyn marka, iyadoo aada xustay waxaasoo duruufo gudaha inay ka jiraan oo shacabku daashaday, in madaxdii dowladdu ka sheekeeyaan barnaamij mashruuc oo la fulinaya 2060-ka iyo dayax gacmeed baa xaruntiisa la sameynaya, la tijaabinaya, iyo arrintii shidaalka oo xitaa aan la ogeyn meeshii ay ku dambeysay, iyo sheekooyin kale oo maskaxda bani aadamka, gaar ahaan Soomaalida imanka ka da-weyn, oo dadka qaar su-aal la yaab leh ku noqotay misna ku dhalisay, maxay kula muuqataa wixii yaraa in wax laga qaban waayo oo wixii weynaa dowladdu ka sheekeynayso? Sidee dadku ku rumaysan karaan?
Waxay ugula muuqataa de inaan madaxdeena iyo shacabkeena inaan khayaali ku noolna oo yani runtii aysan sahlanayn. Shidaalku wuxuu u baahan yahay qorshe, u baahan yahay qorshe qaran u baahan yahay, lama hayo. Wuxuu u baahan yahay isku xir maamul iyo shacab iyo dowlad, lama hayo. Hadda dayax gacmeedka naftigiisa, qorshahan dayax gacmeedka, runtii dayax gacmeedku dhibaatooyinka uu leeyahay deegaanka ama qorshe ahaan istaraatiijiyad Soomaalidu cilmi uma laha.
Soomaaliya xitaa ma ka diiwaan gashan tahay hay-adda Nancy ee Qaramada Midoobay ee wadan dayax gacmeed tijaabinaya? Waa su-aal kale iyaduna.
Dowladda Soomaaliya dee qaramadu way ka diiwaan gashan tahay, oo hanaankaas haddii iba ay rabto inay la soo baxdo ama inay heshiis la gasho, dee hanaankaas sharciga waa u saamixi karaa. Laakiin waxaaba ka horeeyaba in la helo khabuuro ku cilmi dheer arrintaas dayax gacmeedka, saameyntiisa, dhibaatooyinkiisa, faa'iidadiisa iyo faa'iido daradiisaba, dad ku xil dheer in la helo oo hanaan dowladnimo yani ku shaqeeya. Dowladdii ayaan hadda yani arrimaheedii siyaasadda iyo haddii ahaan lahayd dastuurka iyo dowladda dowladnimada dib u dhiskeeda iyo maamul goboleedyada intaba aan heshiis ugu ahayn. Marka yani tallaabooyinkaas waxay noqonaysaa tallaabooyin yani wax yani kasoo bax aan lahayn, laakiin social media iyo ama yani bulshada loo sheegay, laakiin yani wax oo runtii raaca ma yeelanayaan. Teeda kale shidaalkaa lamid ah. Shidaalku naftiisa wuxuu u baahan yahay qorshe oo weyn u baahan yahay, waayo shidaalku marka lasoo saaro faa'iido waa leeyahay, dhibaatooyin waa leeyahay. Labadaba waxaa la rabaa dad khabiir u ah oo runtii oo fahamsan oo yaqaana oo shaqadaas ku xeel dheer in loo helo, oo runtii ku howlgala, oo runtii dowladdana runtii barnaamijkaas ay diyaariso.
Khabiir Mataan Cali Xasan oo markaasi qeybka aqoon-yahanada Soomaaliyeed, xubinna sidoo kale ka ah hay-adda ka faalota amniga badaha ee Soomaaliya, Geeska Afrika iyo caalamka ee xagga amniga iyo siyaasad ahaan xaaladda wadankana ee ka faal.